Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam, bacda. Runtii maanta ay bisha tahay 4 bisha Abriil, waxaan fursad u helnay oo jaanis aan u helnay inaan ka qayb qaadano sanad guuridii ka soo wareegatay idaacadda Hiiraan Weyn oo 7 sano jirsatay, sanadkii sideedaadna hadda gelayso. Runtii waa dareemi kartaa ereygaas, 7 sanay jirsatay, sanadkii sideedaad ay gelaysaa. Halkaas waxaad ka dheehan kartaa idaacad soo shaqaysay, idaacad yani kalsooni shacab haysata ayaa halkaas ka fahmaysaa. Maxaa yeelay idaacada badanoo waxaan aragnay oonu haynaa oo gobolkan ka jiri Hiiraan ama Muqdisho kale marka loo kaco, caasimadda dalka ka jiri oo muddo aanan soconin oo istaagay oo la kala diray ama magacyo kala la baxay. Laakiin idaacaddan Hiiraan Weyn magaca ay ku timid maalintii la dabaaldegto oo sanad guuradeedii koowaad waa ka qayb galnay oo koowaad maalintay ku timid Hiiraan Weyn ay ku timid, 7 sano ay dhammaysatay, sanadkii sideedaad hadda u socda. Taas marka waxaa ereygaas aan ka dhex baxsan karnaa qiimaha iyo qaayaha in ay leedahay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa halkaas laga fahmi karaa. Midda kale, idaacadda Hiiraan Weyn markay imaanaysa Beledweyne ku bilaabatay, Hiiraanay u gudubtay, Buurburta xafiisay ku leedahay, waa laga dhegeystaa aad iyo aad. TV ay ku darsatay oo gaar ah oo idaacadda ay leedahay oo Hiiraan Weyn la yidhaahdo. Taasna waxay ku tusinaysaa idaacadda inay shaqo qabatay, ay shaqaysay, ay bulshada reer Hiiraan ay la jaan qaaday. Halkaasaa ayadana laga fahmi karaa shaqadooyinkeeda meesha ay marayaan, meesha ay ka bilowday iyo hadda meesha ay marayso. Idaacadda Hiiraan Weyn waxyaabo badanaa lagu xasuustaa. Barnaamijyadii ugu horreeyey oo tartanka Ramadaanka, qur'aan akhriska, qur'aanka maya, tartanka Ramadaanka, aqoonta lagu tartamo oo aqoon lagu tartamo, idaacaddii ugu horreysay eed oo bilowday oo idaacadaha kale ay ku dashadeen, laakiin iyadaa bilowday idaacaddan tartanka qur'aanka ee tartanka, waxaan dhihi lahay aqoonta lagu tartamo, aqoonta yani ma garatay ee iskuulada, iyadaa bilowday, ilaa haddana waa wataa. Waana filaynaa hadda inay faraha kula jiraan maadaama bishii barakeysan Ramadaan ay foodan kusoo hayso. Idaacadda Hiiraan Weyn waxaan ku naqaanaa u adeegidda bulshada si hufan, si hufan. Macnaha bulshada idaacadaha waa wada adeegaan, laakiin iyada waxay dheer tahay si hufanay u adeegaysaa oo wanaagsanay u adeegaysaa, sidii la rabay u adeegaysaa, siday bulshada rabaanay u adeegaysaa. Been ma sheegto, idaacad dhexdhexaad waaye. Yacni ma garatay, waxa ay maqasha ay hubisay oo xaqiiq ah ayay sheegtaa. Idaacadaha qaar waxaad arkaysaa wararka ay tabinayaan qaarkood ama meelaha ay ka soo qaadanayaan inaysan iska hubinaynin, oo macna ahaan idaacaddu war hala sii dayle ay ka tahay macnaa idaacadaha qaarkood. Laakiin Hiiraan Weyn saas maaha. Hiiraan Weyn waxa waaye idaacadda waxa ay sheegayso lasoo xaqiijiyey, lasoo hubiyey, lasoo dharaandhiriyey, asoo nadiif ah ayaa markaas soo gudbinaysaa, oo weliba ay fiirinaysaa warkaan inaan gudbino, warkaan inaan gudbino. Idaacadda Hiiraan waxay aqoon agaasimayaasheeda iyo tafsirayaasheeda waxay ku fikirayaan warkaa in la sii deeyo ma mudan yahay, maxaa ka imaan kara, sax ma yahay, meelaha laga soo qaatay ma rasmi ma tahay. Yacni waxyaabahaas waxyaabaha aan ku naqaan waa idaacadda Hiiraan Weyn. Xaqiiqatan idaacadda Hiiraan Weyn waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkii toddobaad oo ay sano jirsatay, hadda uu bilaabanaya sanadkii sideedaad. Aad iyo aad umahadsan tahay. Marka wixii su-aalaad diyaar aan u ahay.
Gudoomiye, idaacadda waxaa laamo kala duwan ka furtay magaalada Beledweyne, deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxa ay xarun ka furtay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Maxaad uga baaqi lahayd maamulka idaacadda iyo shaqaalaha ka howlgala in degmooyinka kale ee dhiman ay gaarsiiyaan?
Su-aal muhiim waaye, warkaygana waa ku jirtay. Haddii deegaanadii Hirshabeelle iyo idaacadda Hiiraan Weyn ay ku faaftay, ay wada gaartay.
Hambalya kalaan lehay idan markeed waa arrin oo waxa waaye oo muhiim ah waaye, oo idaacadaha kale ee halkan ka jira waxaa dhigta idaacadda Beledweyne keliya ku eg ama aan deegaanada Hiiraan aan gaari karin. Haddana idaacadda Hiiraan waxay kusii talaabsatay inay haddana ay caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle inay haddana ay xafiis ka furato. Marka waxaan leeyahay, waxaa noo dhiman in Muqdisho haddana xafiis kale laga furo. Agaasimayaasha iyo madaxda iyo milkiilaha waxaan leeyahay, oo aan ogahay inuu karti leeyahay, inuu aqoon leeyahay, horey usii soco. Markii dowlad goboleedyada hadda waaba tagteene, waxaan rabnaa Soomaaliya in idaacadda ay ka furato Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, taasoo marka meeshii ugu dambeysay ay noqonayso idaacadda oo horumarkeedii iyo waxqabadkeedii markaas halkaas ka muuqanayaan. Isla markaasna aan rajaynayno afkaarta idaacadda iyo hadafka idaacadda iyo ujeeddada idaacadda loo asaasay inay meel kasta gaari doonto haddii Ilah yirahdo. Marka su-aashaas marka waa su-aal muhiim ah, jawaabteedana marka insha Allah waxaan leeyahay hore usii socda, dadaal badan sameeya. Waxaan kusoo gunaanada marka anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, gaar ahaan afka bulshada reer Hiiraan, kuwa gobolka jooga iyo kuwa ka maqanba iyo kuwa dibadda joogaba, dhammaantood hambalyaan wada leenahay. Anoo afkooda ku hadlaaya, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Idaacadda Hiiraan Weyn waxaan leenahay soo dhawaaw, sanad guuradii sideedaad insha Allah hadda bilow ah oo hadda aad gelaysiin, kusoo dhawaada. Tartankii aqoon-yahanada bisha Ramadaan idinkaga barna kusoo dhawaada. Barnaamijyada idaacadda ka baxa oo adeegidda bulshada aan sheegay oo si hufan ugu adeegtaan ayna kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay milkiilaha, agaasimiyaasha, tafsirayaasha, wariyayaasha, kulli inta idaacaddaas ka shaqayso iyo xafiisyadeeda meel kastay ku leedahayba, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay, anigoo ah madaxa arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, isla markaasna afka maamulkana ku hadlaayay, afka bulshadana ku hadlaayay. Aad iyo aad aa umahadsantahay.